Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraas ay hore u shaaciyeen, kaasi oo ahaa dhismo loo dhisayo hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland. Kulankaasi lagu shaacinayey shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, shirkadaha kala duwan ee iyagu soo xariistay mashruucaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda barakacyaashii qaxoontiga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu yidhi:
Guulaystay dhismaha loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Asli Construction Company. Waxaanu Asli kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisto dhismo taya leh, sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen iyo BOQ-ga iyo nishqadda wasaaradda howlaha guud ay soo qortay. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Waa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka loo sinaado oo si cadaalada ummadda lagu qaybiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Muuse Faarax Jaambiir oo ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadda guulaysatay iyo kuwa laga guulaystay iyo xubin ku hadlisay afka hay-adda barakacyaashii qaxoontiga.
Ciddii ku guulaysatay, cidda ku guulaysatayna waa ciddii Ilaahay siiyey. Annaga ciddaas siiyey buu nagu yidhi, ciddii un baanu ku dhawaaqnay. Oo aadamiga waxba ma bixiyo, Ilaahay baa wax bixiya. Qofku dariiqu doonaba ha ku helo, Ilaahay unbaa qofka helaya siiya. Haddii uu jiro qof isle waxbaad helaysay oo ku xisaabtamayey oo markuu dee natiijadii maqlay meeli yaro xoqinayeyna, cabashadu way furantahay. Waa sidaynu horeba caadada inoogu ahayd, waa noo sheegi kartaan oo la qancinayaa, oo dee qaab sharci oo aynu ku qancinaa mar walba jira, laakiin marnaba islamaynaan gaadhin kolley halkaa. Waa qandaraaskii ugu horreeyey sanadkii cusbaa ee 2021-ka. Insha Allahu bismillaahi kariim, inta weyday ee nasiibkoodu siin waayeyna waxay noqonaysaa un inay usoo tartamaan kuwa kale. Nin waliba maalin buu helayaa, maalin buu yeelanayaa. Ka helayna waxaa looga baahan yahay wixii hay-addaasi doonaysa inuu dhiso, oo hadhow waa laga eegaya, waa lagu daba socdaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida daahfurnaanta leh ee guddidu maanta ay shirkadaasoon muddo badan islahayn talo maxaa iyadana maalin walba heli doontaa hadduu Ilahay maanta siiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagu waxaan ahay shirkadii inta badan nasiibkoodu yar iska yar ag marmari jiray had iyo jeer. 3 markaan samirnay maalin baanu helnay nasiibka iyaga, iyagana maalintoodii bay heleen maanta. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Oo ah wakiil ka socda shirkadda Pillar Construction, kuna tartamaysay mashruucan loo dhisiyey hay-adda barakacyaasha. Run ahaantii, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka sida sharafta iyo cadaaladda ku jirtay ay u kala saareen shirkadihii tartamayey.
Socda shirkadda Caalin Construction Company oo maanta mashruucan loo tartamayey shortlistka kusoo baxay. Hortu aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkadda Asli. Insha Allah waan sugaynaa annaguna maalinteeda. Maanta haddii aan ku soo dhowaanay, aan soo dhadhoweynay, insha Allah way noogu soo xigi doontaa maalintii aan guulaysanahayn.
Ayaan dardaarayaa uun qolada ku guuleysatay mashruuca ee noo dhisaysa dhismaha cusub, taasoo aanu la geli doono heshiisyo iyo dhammaan waxyaalaha xafiiska sidii loogu talagalay nashqada aanu u samaysanay iyo waxyaalaha annaga nooga yaala aanu qoondaysanay. Insha Allah iyadana waanu u yeedhi doonaa, way noo iman doontaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.